Ogaaskooga iyo wadaadkoogu waa wada tuugin intuba, ha kala reebin. Wasakh wasakhay dhashay weeyaan goodhe, oo dad cuna, oo dugaaga, oo uskaga, oo bilaa damiira, oo dad cuna, oo dhigmiirata ah, oo dadkooga xaraashta. Goodhe, waxa weeye hoggaanka Ciisaha, hoggaanka Ciisuhu sax buu ayaa laga dhigi doonaa. Sax khaladka hoggaanka Ciisuhu uu galay dib damba u gali maayaan. Hooyo xaaraantii Nebiga xarrimay, xaaraantii taana waa inaan wax ku barannaa, aan wax ka faa'iidaysanaa Ciisow, inaan wax ka faa'iidaysanno hoggaan xumada nagu dhacday een isku daynayn, aaminnay, een iska seexannay 30, 50 sano ee aan lahayn way noo dhaqayaanoo wayna ilaalinayaanoo wayna hoggaaminayaan. Annagay dib nagu soo jeesteenay, na fuudfuudsadeenay, lafeennii faanfaanteen. Haddii la isla xisaabtamayn oo hoggaanka lala xisaabtamayn oo waxba la weydiinayn oo khaladkooga loo sheegayn oo khaladkooga la saxaynin oo la isla xisaabtamayn oo kii mas-uul loo dhigayba boqor oo kale uu noqdo oo wuxuu doona iska samaysto oo lala hadli waayo, geella doofaar oo miidhan iyo kaniira ogaaska la sheegayo oo miidhan bay dhashaa, waxaabay dhashaa oo loo heeso oo la ammaano, taabay dhashaa, dhiig miiratay dhashaa. Waa inaad aragteen gowdhe hoggaan dambe oo Ciise oo loo heesaa amba sacab loo tumaa amba sida boqorkoo kaleeto maxayda loo soo dhoweeyaa dhici maysa. Haddii toole qofka hoggaanka ah amba mas-uulkii waa qof shaqaala oo ummadda u shaqeeya weeye, oo lala xisaabtamo, loo yeedho, la yidhahdo: "Haye, maxaad qabatay? Maxaad khaladay? Maxaa saxa? Maxaa khalada? Hawshaadii ma ka soo baxday?" Hadduu hawshiisa ka soo bixi waayana, qof kaloo hawshiisa ka soo baxaya lagu bedelo. Amba ogaas haw amba madaxweynaha haw, waxaa doontii haw, we don't care, shaqadeeda maaha annaga. Gowdhe, ummadda Ciise way baraarugtay. Geela doofaar iyo ogaas doofaarow labadiinuba way dabaaburtay arrinta ummadda Ciise. Maalin dhayna waan ini soo qaqaban doonaa. Taas waa ballantii Ilaahay weeyaan, waa laini soo qaqaban doonaa. Maalin kasta waan hadallaa, ummadda Ciise wayna dhegaysataa maalin kasta. Calaamadaha iyo foolxumada aad ku kacaysiinna waan tusnaa. Dooraalo oo miidhan baan tusnaa, Buldhoqo oo miidhan baan tusnaa, galbeedka gobolka City oo miidhan baan tusnaa, Guban baan tusnaa, Dirdha baan tusnaa, maamul xumada ka jirta gobolka City baan tusnaa, maamul xumada ka jirta Jabuuti baan tusnaa, maamul xumada ka jirta gobolka maxayda Guban baan tusnaa, maamul xumada ka jirta Dirdhaba ayaan tusnaa, wareega dhulkii oo dhan lala wareegay ummadda Ciise waan tusnaa. Gobolka City oo halbowlaha deegaanka Soomaalida oo deegaanka Soomaalida ugu dambeeyaan tusnaa. Guryihii magaalooyinka Ciise oo dhan oo wada dumay ayaan tusnaa, hadday Biki tahay, hadday Afdam tahay, hadday Shiniilo tahay, hadday Caydooro tahay, hadday Casbuli tahay, hadday Hadhagaalo tahay, hadday maxayday Ayshaca tahay, Birdheer hadday tahay, meel kasta hadday tahay oo wada dumay, dadka Ciisihii oo wada caydh noqday oo wada fiqiira baan tusnaa. Ciisuhuna wayna taageeraana, way og yihiin oo runta inaanu sheegno way og yihiin. Kayga yaraa baa isoo wacayaya. Okay, I have to decline la. Iska dhaaf. Soo garanaysiin? Bal yara suga, waan u jawaabiye. Halo. Xaafadaha Ciisaha magaalada Jabuuti biyaha ay cabbaan waxaa la yidhi waxaa mafaatiixda loo dhiibaa nin Carab ah iyo nin Canfari ah iyo nin Isaaq Habar Awala. Maanta waad maqlayseen gabadhii xaaskii Fuaad Yuusuf Cali waxay lahayd, waad maqlayseen. Waxaa lagu leeyahay baambadaha mafaatiixda iyakaa haysto xaafadaha Ciisaha, siday doonaan bay ka yeelaan, way gooyaan baa la yidhi biyaha, waana loogu talagalay baa la yidhi. Markaa bay mamaasa ku yidhahdeen: "Mayan annaka ma ahine, waa islaanta wax." War islaantu waa islaantu waa islaantu waayo islaantana sheegaysiin waayo eed nooga dhigaysiina Raweelo waayo ayaa noo keenay, ayaa qaba, ayaa haysta. Mayaan ahayn mamaasan? Islaantu waa mamaasan wey. Dembi kasta dembigay gasho mamaasan baa ka mas-uula iyo geela doofaar baa ka mas-uula. Annaga waxaad naga cunsiinaysiin maaha.
Soo ma garanaysiin? Islaantii baa sidan samaysay, islaantii baa caynkan samaysay, islaantii baa sidan samaysay. Geela doofaar waa maqaar, waxba islama hayo. Islaantaa waddanka ku guud maamusha. Dee horta geela doofaar meesha ka qaada hadday sidaa tahay. Haye, ka qaada geela doofaar meesha hadday sidaa tahay. Annaga sheeka carbeed noola imanaysiin. Soo garanaysiin? Mamaasanow taan nila maagannahay eed inigu isku geysateen. Anu waxba iniga qarin maayo, wallaahi been maaha. Waxba iniga qarin maayo, waxbana inigala xishoon maayo, waxbana inigala cabsoon maayo. Runta ayaan farta iniga saaraya, waana siday tahay. Mamaasanow dembi weyn baad ka gasheen Ciise iyo dhammaanba ummadda Soomaaliyeed, waana ninigala xisaabtami. Meel ku qorta, amba cadhooda, amba caytama, amba waxaad doontiin yeela. Way inii dhammaatay, way inii dhammaatay, way inii dhammaatay. Imanka iska boodbooda, laakiin rag wakhtiguu isgurayaa, wakhtigu uu isgurayaa. Hortiinna inay iman doontaa, hortiinna ayay iman doontaa. Maalin buu waagu inii beryi, si fiican iniigu beryi, waanaad arki doontiin. Waxna waan ogahay, alxamdulilah. Horta Ilaahay baan u mahadiyaa ummadda Ciise. Waxii aan arkaynay, horarkii aan arkaynay, waraabihii aan arkaynay, Mamaasan hadday nala aragtay maanta oo ay ka dheragsan yihiin Mamaasan wuxuu yahay, oo ay go'aansadeen in Mamaasan uuna Ciise ka tirsadeen cadowga Ciise uu yahay. Horta alxamdulilah baan leeyahay. Markaan caynkaan ilaaha Mamaasano waxbaan ogahay, been maaha hadda, wallaahi been maaha. Ka adhiga la jooga Ciise, gabadha yara adhiga la joogta Ciise, iyo ka qurbo jooga iyo ka waddanka jooga, way inaga dheragsan yihiin waxaad tihiin. Wayna wada arkeen inaad tihiin cadowga ummadda Ciise. Taa waxaa caddaynaysa ugu dambaysay waa Dooraale. Maxaad bay cidina ka saaran tahay? Ma cid baana arkayn? Waa maya. Lix nin oo Mamaasana bay ku soo weerareen Dooraale. 600 oo reer oo Ciisa ayay duhur cad soo weerareen, ay guryahoogii cagaf mariyeen, ay duqoytadoodii laayeen, ay rasaas la dhaceen. Ciisu mataa inay ogeyn baad u malaynaysaa? Meel way ka dheragsan yihiin. Maalintii aad diyaabadaha guud marmariseen Buldhaqo Sumeeya, gabadhayda, gabadhii yaradee la magaca ahayd ee aad disheen, inaan ilownaha moodin Mamaasanow. Gabadhii kale aad kartayseed ku disheen maalintii Cabdikariim Aadan Sheer la xidhay, bannaanbixii aad ku disheen, rasaasta aad ku dhifateen ee iyana dhimatay, ayaan baan u malaynayaa magaceegu in ahayd, iyana ma iloobin. Janaalo ma iloobin, Fuaad Yuusuf Cali ma iloobin, cidna ma iloobin. Waa nagala xisaabtamaynaa, waa ballantii Ilaahay weeyaan taas. Wallaahi been maaha, oo tallaahi been maaha, oo billaahi been maaha. Way naga goon tahay, way naga goon tahay. Oo Cabdi Boqorre ma iloobin, oo ninkii kale aad jeelka ku dhex disheen ee aad Cali Sabiix ka soo qabhalateena macallinkaa ma iloobin, Cawaale Geelle ma iloobin, iyo rag kaloo badan. Gadiishe ma iloobin aad qalateen, gowdhaada iyo qaar kaloo badan. Iyo saad Ciisaa ula dhaqateen, aad fiqiirka ka dhigteen ee dhulkooga inaad shisheeye gacanta kaga rideen, taana ma taayina ma ciday ka qarsoon tahay male. Iyo saad Ciisihii fiqiir uga dhigteen qaniga ahaa ee Geeska Afrika ugu qanisanaa aad fiqiir ka dhigteen, bacamisharigii nagala dagaalanteen, haytaa tarankii baad nagala dagaalanteen, tarankii ayaad nagala dagaalanteen, dhaqaalihii baad nagala dagaalanteen, sharcigayga xeerkaygii baad burburiseen, dhaqankaygii baad burburiseen, diintayadii baad burburiseen, hablahaygii baad gaalo caddaan iyo gaalo sawaaweyna ku soo fasaxdeen, inamadeedii baa bilaa guura, hablihii ay guursan lahaayeen ee Ciisu shisheeye wada guursaday, carruur shisheeyaa baad ku beerteen Jabuuti oo aqallada noo wada jooga, oo guryahayagii baa la dhaxal wareegay, oo hablahayagii ay rag shisheeyaa ku guursadeen, ay ugu dhaleen oo ay ugu dhaqaan, oo dhaxalkiina la wareegay. Oo ay ugu tarmaan. Annaguna tarla'aan baan nahaysa, oo wiilasheedii wada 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 bilaa camal, oo waxay ku guursadaan ma haystaan. Ciisa hurdada naga kiciya. Maasanow nanooma sheegina odhanina, Waa inii sheegaynaa, waa inii sheegaynaa, waa inii sheegaynaa, waa inii sheegaynaa. Been waa waxaan sheegayno. Vous allez payer un prix très lourd pour commettre cette crime contre l'humanité et contre le peuple Issa. Vous allez payer un prix très cher. Vous pouvez m'insulter autant que vous voulez, mais c'est pas seulement moi qui vous parle. C'est le peuple Issa même qui vous parle. Afkan ku hadlaya afka.